Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xubnaha uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay wasiirnimada ayaa kala ah Cabdikariim Cabdow Xaydar oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo Axmed Jaamac Cumar oo isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay xubnaha wasiirada cusub in xilkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay alla kacabsi iyo mas-uuliyad. Magacaabistan ayaa kusoo beegantay xilli maalmihii u dambeeyey ay baraha bulshada ku xiriirtay Soomaalida la isku dhaafsanayay aragtiyo ku aadan suurtagalnimada mooshin laga keeno golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Maxamed Ibraahim Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.